Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo furka tuurtay, sheegayna in uu ka warhayo shirqool Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada ay ku doonayaan in muddo kororsi ay ku samaystaan, digniin culusna arrintaasi ka soo saaray. Al-Shabaab xubno amiire ahaa oo ka tirsanaa oo dhac ka geysanayay qaybo ka mid a maamulka Galmudug oo gacanta lagu dhigay. Xog xasaasi ah oo muujinaysa in Xasan iyo Xamse ay muujinayaan culayse siyaasadeed oo xooggan in xilligan ay kala furfuraan. Wararkii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo Baydhabo ku shiraya iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirkaasna warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa amniga guud ee dalka Soomaaliya oo isbeddel uu ku yimid tan iyo markii culaysi la saaray ururka Al-Shabaab iyo Al-Shabaab oo dib u gurasho sameeyey. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiib ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu tuurtay furka isaga oo ka hadlay wararkii la isla dhex marayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ee la xiriiray in muddo kororsi ay wada samaysanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ka kooban laba bog oo uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada inaysan waqti isaga lumin xilligan in muddo kororsi ay ka shaqeeyaan, balse ay qabsadaan howlaha hortabinta u leh maamuladooda, islamarkaana wixii laga diiday Farmaajo aan laga ogolaan doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la wada ogsoon yahay, Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho, dastuur ku meel gaar ah, kaasi oo ay ansixiyeen 825 ergo oo Soomaaliyeed oo kala matalayay gobollada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Heshiiskaas bulsho ee dastuurka ku meel gaarka ah, qodobkiisa afraad, farqadiisa koowaad iyo labaad wuxuu si cad u qeexayaa sareynta iyo hoggaansanka sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa ilaaliyaha ku dhaqanka dastuurka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya xisbiga uu hogaamiyo ee Himilo Qaran. Waxa uu halkaasi ku sii daray, haddaba sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, muddaxileedka golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa gole waa 4 sano oo ka bilaabmaysa maalinta la doorto lana dhaariyo xubnaha labada gole. Sidoo kale muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa 4 sano oo ka bilaabmaysa maalinta la dhaariyo madaxweynaha, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay dhammaantood ku dhisan yihiin dastuuro u gaar ah maamul walba, kuwaas oo wada qeexaya muddada xilhaynta golayaasha dowlad goboleed walba. Waxa ayaan darro ah, weliba mid weyn, in ay baal maraan golayaasha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya qodobada ku qeexan dastuurka lagu doortay ee awoodda u siiyey inay matalaan ama hogaamiyaan bulshadooda. Waxaan marnaba suuragal ahayn caqli ahaan, sharci ahaan, in golihii la doortay inuu isagu isu sameeyo muddo kordhin. Hadday timaado baahi ah in wax ka beddel lagu sameeyo qodobo dastuuri ah oo taabanaya muddo xileedka hay'adaha dowladda, wax ka beddelka wuxuu dhaqan gelayaa muddo xileedka dambe oo laga fogaado danaha isdiidan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa dalbaday in laga gudbo howlaha la xiriira xilligan in muddo kordhin lagu mashquulo, loogana baahan yahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku mashquusho in dadka iyo dadka dalka Soomaaliyeed ay wax u qabato.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahansan yahay in madaxda maamul goboleedyada min hal sano uu u kordhiyey si isaga uu hadhow fursad ugu helo 5 sano oo kaamil ah in xafiiska uu fadhiyo. Tani waxa ay la mid tahay qorshihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga diiday ugu yaraan sanad ama 2 sano inuu xafiiska sii joogo, xilligaas oo uu lahaa waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana dadka diiday ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan talada jooga. Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo kuwa dadka deegaanka ay maanta howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka sameeyeen koonfurta gobolkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexaysa deegaanada Xinlabi iyo Baraag Ciise ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in nolosha lagu soo qabtay ilaa iyo 5 xubnood oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda iyo tababarada. Xubnaha lasoo qabtay ayaa la socday gaari nooca raaxada ah oo marayay halkaasi, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Gaari Leyla Calaabi ah iyo 5 xubnood oo raashiin 50 kiish ah waday ayaa gacanta lagu soo dhigay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Lama shaacin magacyada saraakiisha lagu soo qabtay howlgalka, sidoo kalena lama baahin sawiradooda, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamad lasoo taagayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan xubnahan muhiimka ah ee la aaminsan yahay inay gacanta usoo galeen dowladda federaalk Soomaaliya oo laga qabtay. Ammaanka guud ee Soomaaliya ayaa isbeddel xooggan uu ku yimid bilihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeeda wax badan uu iska beddelay marka loo eego qaraxyadii tirada badnaa ee Al-Shabaab ay geysan jireen. Magaalada Muqdisho waxay si joogto ah u martigelisaa iminka dilal qorshaysan oo Al-Shabaab ay u geystaan dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka xiriirka dhow la leh dowladda, sida imaamyada masaajidda, dadka dowladda u shaqeeya ee askarta ah iyo dad kale oo ganacsato ah oo xiriir la leh isla dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin waxaa loo arkaa culayska Al-Shabaab lagu saaray furmaha dagaalka iyo xoojinta amniga magaalada Muqdisho inay sababtay in Al-Shabaab qaraxyadii tirada badnaa ee toddobaad walba ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho hoos u dhac xooggan uu ku yimid. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan Al-Shabaab maxkamadihii ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose inay isugu geeyeen Jilib iyo Jamaame ilaa iyo Bu'aale, islamarkaana ganacsatada magaalada Muqdisho ay ugu yeerayaan halkaasi, iyadoo ganacsatadu ay arrintaasi ka biyadiideen oo ay sheegeen in dhulkaas aadka u fog aysan awood u lahayn inay tagaan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ogaan karto. Ururka Al-Shabaab ayaa xaalad dhaqaale oo aad u xooggan wajahaya, iyadoo loo arko culaysyada Al-Shabaab ay xilligan kala kulmayaan dhaqaalaha inay sabab u noqotay in xitaa la burburiyo maxkamadahoodii ay dadka ugu sheegi jireen inay cadaalad ugu falayaan, islamarkaana aysan Al-Shabaab wax dan ah ka lahayn dhaqaalaha halkaasi dadka uga lumaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa 8dii bilood aynu kasoo gudubnay waxay lumisay dhul aad u badan, waxaa ka dhintay saraakiil iyo ciidamadii ugu badnaa. Welina Al-Shabaab dagaallo xooggan oo Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ay wadaan ayay wajahayaan, iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay. Kooxda Al-Shabaab weli waxay u muuqataa inay isku sii dayeyso inay dagaalanto, laakiin culaysyada saaran ayaa kusii xoogaysanaya. Warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya warbixin ay baahisay waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab hogaamiyayaashooda ugu muhiimsan iyo askarteeda ugu muhiimsan ay isugu urureen Jilib, Jamaame ilaa iyo Saakow, islamarkaana lasoo qaban doono qaarkood, qaarkii kale ee diidana gacan bir ah lagu qaban doono oo la marin doono dhabaha kale. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto islamarkaana aysan joojin doonin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.